Cunugeeda ninka ahna, cunuga ninka ah.
Kaama garanayo walahi.
Waxaa la dhahaa baa waxa kurus kale waaye magaciisa.
Nirig ah, nirig dad baa soo qoraya, ma ahan, ma ahan shu.
Dibi wakaas, dibi aa la dhahaa.
Dibigu waa markuu weyn yahay dee.
Dibi maa markuu weynaado, markuu yar yahay maxaa la dhahaa? Soomaali fiiri, maba taqaantiinba wallaahi inaadan aqaan. Fiir in anin iga khatarsanayo ogaada. Qaalin.
Orgi.
Kaalina.
Qaalin.
Nirig waaye. Nirig waaye.
Kaalinta waa wax kala dee.
Nirig.
Nanirigna.
Nirigtu waa geela dee.
Ah, geela.
Geel miya?
Hal iyo nirig.
Geelka cunugiisa maxaa la dhahaa naagta eh?
Dad baa soo qoraya.
Ya.
Geelka cunugiisa naagta eh maxaa la dhahaa? Qurbacaa la dhahaa. Waxay yaqaanaan kuwaan, wax ay yaqaanaan ma laha. Qurbacaa la dhahaa.
Samiixa, adi ceesaanta ma soo saartay?
Yaa?
Ceesaanta ma soo saartay?
Ceesaan maxaa la dhahaa?
Oh my God.
Ceesaanta waxay tahay raadinaysa deed.
Qurbac.
Ha ha ha.
Ninka War aamusba, Soomaalida hoos waxay dhahayaan qurbac.
Anaa soo saaray ceesaan.
Haye, naagta maxaa la dhahaa marka oo geelka dhalay? Geelka naagtiisa ilmaha ee dhasha maxaa la dhahaa?
What? Ani waxaan ka hadlaysiin oo dhan ma fahansanin.
Nirig.
Geel.
Nirigtan iyo
Fiiri, adi waxaa taqaantid malahan oo geelka naagta eh ilmaha ee dhasha oo naagta eh maxaa la dhahaa cunugteeda gabarta eh?
Nirig.
Garanayno. Ah, gabar un waaye cusub.
Gabar ah.
Hal hal.
Hal hal waa markay gashaantida tahe.
Nirig.
Yur ma maqlin nirig. Nirig maa la dhahaa? Nirig weeye. Acuudu billaah, nabar meel xuna ka soo baxa, Ilaahay ma niga dhigo nirig waa.
Nirigaa la
Weligee ma maqlin nirig waxa la dhaani waxa u haysto.
Ee adaan maqlin mooyeene, waa kuwana Soomaali Maxamed xataa way saasay dhahayeen. Nirig
Ogaadeen baan ahay, nirignama maqlin.
Acuudu billaah.
Waxaas ma soo galayse.
Wallaahi maqlin, wallaahi ma maqlin, wallaahi ma maqlin. Ilaahay iga sarree, ma maqlin, waa iga dhab. Nirig kulahaa nabar daran han iga soo baxo.
Adi maxaa u taqaanaa?
Alla kaas.
Adi maxaa u taqaanaa, Samiixa?
Kaas War midaa isku aqlaa helay. Anita waxay tiri baby girl aa la dhahaa. Wallaahi beentaba baby girl aa la dhahaa.
No, 95 Was 25.
What?
Haye haye, su'aal kale aan i weydinaa. Dameerka cunugiisa maxaa la dhahaa?
War maanta waxaanaad noo gashay.
Dameerka.
Waa maxa lo'dan iyo dameeraan aad noo gashay? Dad baabayna daawanaya, dadkan noo kala sheeshay.
Dameerka cunugiisa car sheega. Wallaahi haddaa la jimatihiin sheega.
Ciyaalku markay 15 jir yihiin maxaa la yidhahdaa? Adu noo sheeg bal magacooda.
Ya?
Ciyaalku markay bini'aadamku 15 jir gaaraan
Su'aal
Soo dir.
maxaa la yidhahdaa?
Wakaas carar aaba dadka isku sheegaaya.
Naa maxaa dhahaa dameer hee? Kusoo celi, kusoo celi dameer hee.
Dameer cunugiisa sheega naagta ah.
Hooyo.
Dameer.
Aamina gaarna way dirta hogay ba.
Anaga ma dameer ku garanayna dameer mama.
Dameer yar Kuwa iga sii caqli yar yara meesha ka buuxaba. Dameer yar kulaha.
Okay, qayl qayl baa la yidhahdaa qofaa soo qoray.
Muun. Muunaa la dhahaa, muun muun muun.
Nuun ah.
Muun muun muun.
Nuun ama wow ama ha.
Wallaahi bilaahi talla ayadii baan ka maqli jiray.
Qayl,
Muun baa la yidhahdaa.
Qayl baa la
Qayd ah.
Naa qayl baa la dhahaa.
Qayla u naqaanaa.
Qayd.
Aade ogaadeenku qayl bay u yaqaanaa.
Ani qayd waxaa u aqaanaa waxa waxaan u aqaanaa qaruurada u aqaanaa qayd qayd waxa oo waxa alaabta lagu ritaa u aqaanaa, waxa lagu ritaa qayd u aqaanaa.
Samiica wax kaloo taqaanaa.
Qaydkaygi meel ii dhig.
Maya, qayl Qayl.
Qayd. Qayd taasi waa qayd.
Qayd baa dhahday daya.
Ya.
Tan waa qayl.
Qayd weeyaan. Qayd, qaydka waa waxa lagu xambaaray ciyaalka markay yaryar yihiin.
Qayd bay ka hadlaysaa. Qaydka ciyaalka lagu xambaarto.
Haa, marka wixii ilmaha lagu xambaarayaa dameer ii noqday miya ilmihiisa?
Qayd baa la dhahaa.
Maya, qayl waaye tan qayl.
Iga dhammaada walaalayaalo, weligay waxaas ma maqline.
Adi Samiixa, ma isheed waxaan ku weydiiyey, Samiixa, idhegeyso horta.
Maroodiga maxaa la
Dadka bini'aadamku markay 15 jir gaaraan maxaa la yidhahdaa magacooda? Nin ahow ama naag ahow.
15. Qaangaar.
Waa dhimato, maxay hooyada
18 baa wax lagu qaangaari, qaangaarku 18 buu ahaa.
Yo, for Islamic waa qaangaar. 15 uu ku qaangaaraa qofka islaamka ah. What the hell?
Iska daa imika. Okay, ya waxaan kuu sheego.
Yes.
Waxaan ku yidhi
Haye, waxaa rabtaa miyaa inaad dhaho shabaab? Dhalinyaro.
Shabaab maaha. 15 jir markuu qofku yahay muxuu yahay?
Ah. 15 jir waa qaangaar, waa wax intaa dhaafsan ma garanayo dee, wax intaa dhaafsan.
Ayuu wiilku markuu Haye, wiilashu markay marayaan 16, 17, gabdhuhu markay rabin inay la date gareeyaan maxay ku yidhahdaan? Maxay baa tahay bay ku yidhahdaan?
Baaluq.
Laa ilaaha.
Wuu baaluqay. Haye,
Qofka baaluq baaluq waa ugu weynaaday kaasi.
Gabdhaha waxay ku dhahaan kurayaa tahay.
Wuu
Ah, wakaa kuray kuray.
Doobin.
Kuray kuray.
Doobin.
Kuray waa sax.
Doob doob. War waa isku tag, waa isku mid eh, af Soomaaligii lee kala bahbahsanay.
Maxaa ma kuray iyo doobaas kumid ah?
Doobinaa
Adi ma waalanta horta?
Ay, doob, Doobin doobin dheh.
Maxaa kurayga sheegay?
Kurayga waxaa la yidhahdaa gabdhuhu markay macnaha isleeyihiin qofkan qof lala date garayn karaya maaha, ay rabaan inay wiilka hoos u yara
Ha ha ha.
Wuu qooqay.
u yara liidaan
Qooq.
Liidaan.
ayay yidhahdaan kuray baa tahay.
Waayaan dhahnaa weli.
Kuray xun haa.
Qooqa.
Macnaha waxa laga wadaa waa la liidayaa, liiditaan ba ka dhigan.
Yes.
Kurayga waa markii wiilasha soo korayaanay.
Fiiri fiiri, idinka su'aalan i weydinaa, raggu wiilasha markay goormay cuntada aad u cunaan? Yaa ii sheegi karo waqtigii cuntada aad u badsaa oo la dhahayo alla bes bes bes, u daa u daa isagaa u daa cuntada.
Waa 17 ilaa iyo 16, 18 meelaha. Just teenagers.
Alla wiilkii ay maamooyinka jiraan goorma ayaa ii sheegi karo?
Ma markay leeyihiin wiilkuu soo koraya iyo waxaas?
Aad wax u cuna, aad afkii gacantu isku dhaweynayaa sameexa camal sheega.
Hadala meesha.
Hay sheega.
Qofka saa yidhi masaamixaheed iyadoo tiri samiixa camal.
May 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 may, anima oran, anima oran. Waqtigaas aad baa wiilasha markii waxaa lagu leeyahay iskuulka markaa ka imaatid, cuntadaada iskuulka lagu dhigay ayaa lagaa cunaya.
Ma garanayo wallaahi.
War anaa garanaya waa shan iyo toban.
Wuu imaaday iskuulka Wuu cunay tii adiga lagu reebay oo iskuulkaaga markaa ka imaatidna wuu cunaya, hortooda ku cunayaa, jow iyo jaan ma dhigi kartid halkaa fadhidaa.
Anay anay Samiixay anay nafta ii keeni jireen waa 15, 16.
Baahay hooyooyinka waa waqtigii keliya hooyaday cuqdada u qaaday, kadibna waan ka hanuunay, ma fahamta?
Waa markuu kurayga yahay he.
Wax walba waxaa laleeyahay Kata kata.
Waa 15.
Dadku balaayin bay soo qoraya. Af Soomaaliga waa uu badan yahay.
Dheer War saandheerta wax u egaa jirtay oo ciyaar la dhehe jaandheer, mataqaantiin?
Wana ma garanayo wax karana.
Soomaaligu Ilaahayow, Soomaaliga hadduu Jabuuti ka yimaado iyo hadduu Jigjiga ka yimaado iyo hadduu Xamar ka yimaado iyo hadduu maxay ahaydey Hargeysa ka yimaado, waa un isku mid mid. Ma fiirsato, iskuna noqdaa, isaa iskuna noqdo, u fiirso. Kan waxa wax kale unbay iyagana u yaqaanaan.
Soomaaliya ka Wax walba wax looma yaqaanee. Iminka tusaale ahaan ree Jabuuti musqusha ama suuliga ayuu yaqaanaan kniife. Dadku way kala duwan yihiin.
Kiniif ah. Daraad baan jaan maqlay dadkana.
Haade musqusha ama suuliga. Taantu maxay ahayd?
Waxaan ka garanaya jaan baan maqlay kaba jaan la dhahay.
Laakiin midaan kuu sheegaa haddii
Samiixa, Samiixa.
Kiniif af Soomaali ma aha, Cabdisaaq.
Bal joog joog joog.
Kiniif af Soomaali ma aha, kiniif waa Faransiis.
Samiixa.
Jaanku waa maxay? Jaanku muxuu ahaa? Waxaan sheegtay Maryam muxuu ahaa?
Maya jaan kabaheedha jaan dhahaan dadkan oo meelaha ka imaada.
Kabaha kala jaanka kaalsa kabaha kaba nooca marka qofka xidho kaba
Meel
Maya maya
jaanka.
Jaan jaanta jaanta
jaamahaygi aaway jaamahaygi aaway dhahayaan.
Ah ah, waxaa ma maqlaanaya, waxaa ma jirte jaanahayga aawaya.
Maya maalin baa
Jaan lamayna ku dhihin.
Hee.
Jaan jaan waa
Jaan.
Waa kabaa la dhahaa jaama.
maqlay.
Dee jaan ma jirto dee.
Ma adris lamaada maqlin miyaa?
Kabaha kala jaan loo kala.
Jaantayda aawe xageed ma maqlin? Jaanay dhahaan kaba.
Kabahaygi aawe jaamahaygi aawe.
Ree Isaaq baa dha Isaaqa Isaaqaa dhaho.
Jaamahaygi halkay ka
May, ani waxaan maqlay kaba kala jaanaad xidhan tahay, manaa kaba kala duwan baad xidhan tahay, kala jaan kala duwan.
May maya jaama jaama waa
Samiixa.
Haye waay, bircanjeerada maxaa dhahdaan? Bircanjeerada maxaa dhahdaan?
Daabe.
Yes.
Canjeero maaya, birta canjeerada.
Daabe. Meeshan baa qof ii joogayo oo baandharada.
Kolley Isaaq waa ku jiraan.
Dee waa run, dee daawa la yidhahdaa dee.
Amba daawaan u aqaanaa, waa birta canjeerada u
Daawaha canjeerada.
yaqaanaa.
Laakiin dadka qaar baa bircanjeero u yaqaana, bircanjeero.
Bir daawe, okay. Karayaad acuudu afkaas af ku ah Karaayad.
Samiixa.
Haa.
Samiixa.
Karaayad.
Kan oo shaaxa lagu karsada aad maxaa u taqaanaa?
Kille. Kille.
Birika iyo
Kille.
Killi baa u yaqaanaa, ibriiqna waa u yaqaanaa.
Ah ah, ibriiq waa carabi dee.
Birikana waa u naqaanaa.
Qaybna kildhi bay u yaqaanaan, qaybna jalmad bay u yaqaanaan.
Birikad birikana waan dhahnaa.
Kelmadaan waa
Okay, Maryan, Maryan.
Hee.
Jaamaa waa af Xabashi dee, waan ilaawey jaamaa, laakiin wan jaamo maaha, jaamaa, jaamaa waa af Xabashi, kabo jaamaa.
Soo islaan Soomaali baa anagoo soo canjeero karsan intay noo imaatay waxaan dhahay naabal jaantaydan jaanteedii kalama arka, anagoo dhan waa isfiirfiirin, waxay ka hadlaysaan garan waayn, markaasay farihii kabaha noogu fiiqay.
kelmad.
Jaamad waa fari.
Samiixa, su-aalaa lagu soo weydiiyey: ninka naagta soo furay maxaa la dhahaa? Dumarku waa garoob, laakiin ninka maxaa la dhahaa?
Ninku muxuu noqonaa?
Waa garoob.
Ninka naftirkiis garoob le waaye, wallaahi bilaah.
Maryanaa soo qortay.
Waa xilkab ma mid soo qora xilkab.
Ah, Maryanaaba ku dhex jirta be.
Maryanaa soo qoray saddex haa.
Maryan xaq maasaan ka baxa, aan aragna dadka kay u badnaadaan waaye.
Waa un hubaabad.
Waa Garoob baa lasoo qora dee, cagaa gabdhahaygu maadan arkayn.
Xilo bilaalaaba la dhahayaaye.
Garoob, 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 garoob kula dhididaan.
Waxa idhegeysaa ku sheegaaye, idhegeysaa ku sheegaaye.
Guriga u galaysa.
Idhegeysataa ku sheego, waxay og yihiin culayska la saaray gabadhaas inay xilkeedoo dhan isaga la dul saaray. Waxay og yihiin inay biil ka sugayso, waxay og yihiin inay guri ka sugayso, waxay og yihiin haddii ay qaldantay, wax qalad samaysay, in iyada lagu iyaga lagu qabsan doono, hooyada aabahood lagu qabsanayn. Marka xilka culayskiisa manaa intuu leeg yahay bay ka dhididaan ee si kale maaha. Culayska xilkaas ay og yihiin gabadh saan u jeedin saa usoo jeedin doonaan ee manaha wadad kala tusi doonaan, taasay ka dhididaan, wax kale maaha, wax kale maaha intaas.
Ah, bas marka waa faham, waa yaabano. Meeqa aroosaa tagay, mid walba nin walba waa dhididooya, isku siyan u wada dhididaya. Waa yaaba, waxaa dhaya maxaa qaldan nimanka? Waramo maa lagu taagtaagooyaa markii gacanta loo dhiibo, mise minalaahiya waramo looga soo dirooyaa?
Maya, guurka culeysa.
Guurka culaysa wuxuu og yahay gabadh iminka tusaale ahaan qaalqaaliya.
Marka macal gabdhaha xataa waa dhididayaan miya?
caadi uu ka dhigan doonaa wiilkaas.
Naxdin waa waxaas.
Marka Marka
Gabdhaha xataa waa dhididayaan miya?
Gabadha meedaa xil qaadaysaba, iyadaaba xilka laga qaadayaa, maxaa ka shekeynaaday?
Ah, good, yeah. Oo aan isdhihi karno annagana waa ka jawaabi karnaa, na weydiiya si aan meesha uga baxno, ma fahamteen?
Yaa kusoo weydiinaya dadka su-aalku?
Ah, muxuu yiri? Gowr.
Ah, malaa wuxuu dhahay macnaha waxa lagu garanaa inaa ilma tahay sawka baby kulan, macnaha hadduu ninku baby kuleeyahay.
Gooni ha u istaagaan ragguna gooni ha u istaagaane, bal meel iska soo saara. Wallaahi inaadan far qaadi karin. Maskaxda lagu socdo, caqliga lagu socdo, kaansiishada lagu socdo waa annaga haddaan dumar nahay.
Midaan kugu raaco, waxaan kugu raacaa iminka tusaalahaan aniga qofkii dhalay hooyay ahayd, hooyadii baa dhashay somaa, waa gabar, macnaha iyada ay soo bartay sida loo istaago, sida loo socdo, sida wax loo akriyo. Taa waan kugu raacsanahay, waa saxsan tahay oo macnaha qofka maanta inta ay soo leekeysiyey waa hooyadii, hooyadiina waa gabar. Taa waan kugu raacsanahay. Macnaha waxaan ka wadaa hooyadiina de waa qof, maxaa la yidhahdaa horta gabadha waa dadka wax kala yaqaana, maxaa la yidhahdaa? Waa marugo saasaa. Okay, macnaha waa qof dee. Marka waa kugu raacsanahay taas oo waa saxsan tahay, laakiinse mar walbaba ha ilaawin mas-uuliyadda qofka qaada oo macnaha la yidhahdo mas-uuliyadda adaa qaaday unbaa mar walba la door bidaa oo la isleeyahay qofkaasa aqli badan. Qofka mas-uuliyadda loo dhiibo mar walba waa aqli badan.
Yes, beenta maa, laakiin ani waxaan arkay rag intii mas-uuliyadda loo dhiiba la dhahay gabadhii wataasaaye xilkeedu guda la dhahay, oo waxaan arkay, maxaa wax kala sheegay, annagaaba dirisna hanaan ku dhahay dadkaas, oo waxaan arkay.